Asalaamullaahi calaykum, saaxiibada qaaliga, soo dhawaada. Maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago sheeko yar oo qurux badnayd oo aniga igu dhacday 2020-kii bisha 12aad 10-keed ayay ahayd, anigoo magaalada Nairobi jooga, runtii shaqa la'aan iska ah, haddana reer family igu xiriiraan, aniga wax la iga sugayo. Waa og tahay markii xaas ama qoys kugu xiriiro, adiga wax kaa sugayaan, adigana Rabbi subxaana wa tacaala ayaad wax ka sugaysaa, inantiina adiga ayay wax kaa sugaysaa, adiguna aad shaqlaan aad tahay. Runtii way adag tahay. Markaan soo wacnay, waxay ii sheegtay inay caafimaad iyo nabad ay qabaan, ayna faraxsan yihiin oo wanaagsan yihiin. Marka anigoo fikirayo xaaladooda iyo shaqla-aanta ka fikiraya, ayay waxay igula hadashay yacni wanaag qurux badanayd. Hadda waa kala tani, ma wada joogno. Markaan ismacsalaameynin, nabad iyo warsan ku kala tagnay baa marka warqadantan soo qaatay, ereyaro kooban oo qurux badneyd aan qoray, sidii anigoo ka dhigaya in ayadii hor taagan tahay oo aan la hadlayo. Waxay u dhacaysay sida tan: Marwo qaali ah, waan ku salaamay. Maalmaha adduunyada waa kuwo adag, meel kastoo aan joogaba kuma ilowsani. Aniguna nolosha maaray intaan lahaa ayay maalmihii igu dheeraadeen, adiguna ima murjid sida amaankayga dejisaaye, muran la'aan baad igu maamushaaye, maalmaha way iska dhammaan doonaan, anaa ku dhahay. Markaase waxay igu tiri: Inaguna dhib ma qabnee, ha murugoonin, maqnaashahaagu waxaa u xiisay anigiyo wiilashaada. Wiilkii noloshaydiiyow, Alle ayaan kugu wakiishay, inaguna adiga ayaan kaa war sugaynaa, bay igu tiri. Markaas anigana waxaan idhi: Daryeel danahaaga, u duubo naftaada, danay noloshaada, daacad u ahow Rabbi, u sheeg danahaaga. Sababta ka dambeysa inaan hadda idinla wadaago anigoo kala tagnay reerkeyga ayaa waxay tahay, warqaddii baa waxaan ku arkay baageyga, anigoo dharkayga hagaagsanayo, baag wax kala soo baxayo baa warqaddii arkay. Marka waxaan soo xasustay marka wanaagii maalinkaasito, anigoo yacni qof shaqo haya aysan ahayn, shaqa la'aan ay haysay, aan fikirsanayo, murgayay, iyo wanaaggii quruxda badnayd. Yacni runtii ayada ma oga inaan markaas warqaddaas aan qoray. Waxaan islahaa hadday dhacdo nolosha in maalin maalmaha ka mid ah dib loo kulmo, la wadaag. Laakiin idinka Soomaali haddaad tihiin, xumaanta unbaad gudbinaysa.